Iyadoo weli aanu ku guda jirna socdaalka kuurgelidda xaaladda abaareed ee gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaanu maalintii shalay deegaano kala duwan booqanay oo ka mid ah bariga gobolka Sool, gaar ahaana bariga magaalada xarunta waa gobolka Sool ee Laascaanood. Kamarada telefishinka qaranka Somaliland ayaa la kulantay guddiga abaaraha ee gobolka Sool iyo culimo awdiinka degmada Laascaanood qaarkood, kuwaasi oo iyaguna kormeer ku jiray kuna marayay deegaanada bariga gobolka Sool, halkaasi oo ah dhulka culayska xoogga leh iyo xaaladda abaareed duruufaheeda adagi ay isu barkadeen dadka. Dhulkaanu shalayta soo kormeernay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Tukaraq, Gambadhe, Higlada, Falidyaale, Dulqaboobe iyo Hadhwanaag, kuwaasi oo dhammaantoodba ku teedsan jidka laamiga ah ee bariga magaalada Laascaanood, iyadoo mastaafo 108 kilomitir oo dherer ah aanu jidka laamidaasi haynay marka laga tago magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a odayaasha soo guurtada ah oo ka soo hayaamay gobolada Sanaag, Saraar, Badhan, Qardho, Boosaaso iyo meelo kale ayaa u sheegay kamarada telefishinka in ay la soo socdeen ama gaadiidku soo sideen oo ay xoolahooda iyo dadkuba soo saarnaayeen muddo ku siban 2 maalmood iyo 2 habeen, halka qaar kalena tilmaameen in 8 caanamaal ay baabuurtu soo sideen. Xoolaha ayaa aada u bakhtiyey sida ay sheegeen. Dareenka odayaasha qaarkood ayaa sidan ahaa. Muuqaalkani waa meel bannaan ah, laakiinse waxaa ku soo ururay reeraha deegaanka. Sida idiin muuqatana, buulasha iyo dhirta hoostooda ayaa alaabta lagu daadiyey. Odayaasha guddiga culimada ee gobolka Sool ayaa la kulmay, waxaanay isu waraysteen sidan.
Meeshaan Ilaahay baana keenay, waxaanuna ka soo guurnay. Annagu dadka soo guurtadaa baanu ahay oo geediga ku yimi meeshaan. Waxaanu ka soo guurnay soonaha Qardho aaggooda ah oo Qardho laga xukumo. Waxaanu uga soo guurnay jiilaal, wax rooba oo ka da'ayna ma jirin. Daruurtan yar oo halakan ka da'day soonkaanaanu u soo guurnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii yimi way ku barwaaqoobeen oo haatan wuxuunbay ka heleen. Naf weyn oo haatan ay leedahayna ma jirto, oo dee xoogaa uun abaartii waa lagaga raystay, laakiin naqf weyn lagama helin. Xooluhu sidii bay isaga baktiyayaan oo hadda geel iyo ariba way baktiyayaan, laakiin abaartii dee abaar wax ka liitaa ma jiraaninoo xoogaa waa kaga raysteen oo abaartii way dhaanta. Ma imaan hadda ka hor halkan deegaankan uma soo guurin oo tegaad uma soo guurin iyo raxmad midna maantaa noogu horraysa. Waa iska soconnay, saan u soconnay baanu goortan barahan yar soo gallay, aan halkan ula leexanayo, meeshaanaanu degnay. Geel iyo ariba way baktiyayaanoo sidii bay u xuuqmayaan, kuwa naqa yimi iyo kuwa abaarta joogaaba sidii bay u xuuqmayaan. Geel iyo ariba way baktiyaaneenoo way iska baktiyayaan. Xara kasta baktigu waa hor yaallaa, waa la jiidayaa, waa iska baktiyayaan. Marka sidaas weeye. Haddee xagga biyuhu hadda annagu xaggii aanu ka nimi oo dhinacaas ahaa Laba Toosle waxaa looga soo cararay oo ka jira haraad ba'an. Baraagihi waa qallaleen. Ceelal wiyeeraa oo Nugaal ku yaalla iyo ceel badeed mooye ceel kale oo ay leedahay ma jirto. Biyaha baraagaa laga cabbi jiray, matooraa laga cabbi jiray, matooradii way go'een. Ceelashii barkadaha ahaa oo barkadaha ahaan jiray oo biyaha laga dhaansan jirayna way go'een oo mar horay go'een. Ceel Nugaaleed iyo ceel badeed bay noqotay, iyagiina waa la gaari kari waayey. Aad iyo aad baa haraad baani uga jiraa arlada. Haddaanu soonaha ka nimi xoogaagii yaraa oo roobka ahaa oo qabtay dhul uu biyogeliyey iyo waxbaanu nimi haraadka xaggiisa. Marka xoogay haddeer dhulkan waa laga ladan yahay oo meelalyow iyo ceelalyow iyo ay wax galgaleen ayaa la helay, waana lagu badan yahay. Oo dee ceel kastoo aad maanta timaadid, dee berri waa la goosanaya isagoo qalalan baad imaanaysa. Maalinta haddaad macadeenaa biyo ka raadsatid oo dee mujtamacii baa ka tira badan. Marka way yar yihiin biyuhu, meel kasta oo la joogo biyuhu way yar yihiin. Haatanna waxaa haddeer lagu sii dhaqdhaqaaqaya waxoogaaga yaroo biyaha oo la raacayahe, sida too oo kale ayaa waxa ka dhicday kaa dhaban dhigay waa biyo la'aan. Magacayga waxaa leeyahaa Maxamed Cabdi Xirsi baa la yidhaahdaa. Qoyskaan soo rarnay aniga qoyskayga laba reer weeye. Labadaa reer midna waxaa u jooga 10 ciyaala, midna waxaa u jooga lix ciyaala. Sidaas weeye.
Iyo Uuskure iyo Dangorayo wixii ka shisheeya halkaasaanu ka nimi. Waxaa naga soo raray wakhti adag oo xooluhu xuuqmayaan, geel iyo ariba, oo dhulkii waxay ka cunaan waayeen, oo Ilaahay baan raxmad ka sugaynaa, raxmad la'aani ka dhacday. Halkaanoonu waxaanu ugu nimi wakhti dheer baanu soo soconnay.
Reerku gaariga waa ku baktiyey, bakti badan baa baabuurta laga daadshay, xoolihii baabuurta saaraaya. Haddii baabuurta laga dejiyana in kale oo badan oo baktiyeysa baa jirtay.
Reer Cabdiqaadir oo markii ugu horreysay dhulkan guurta ku timaada?
Anigu maya, inaan anigu dhulka imaado waa laga yaabaa, ama geelal iyo waxaanu keennay, laakiin ma ari ma keenina. Hadda waa ii kow ari aan keeno.
Marka abaartii ugu adkeyd bay noqonaysaa.
Waktigii noogu adkaabay noqonaysaa. Ayaan dhoweyd baa hadda waxaa laga sheekeynaya niman odayaala waxay isweydiinayeen xilligan oo kale ma dhacay. Waxay yidhaahdeen ninkii badda cas joogay oo majeerteenka ahaa iyo waxaan leeyahay badda Hindiya joogay oo majeerteenka ahaa iyo badda cas kii joogay oo isaaqa ahaa oo halkaan ku kulmay oo wada degay oo arigu iskaga darmay ma dhicin baa leeyahay, weli lama arkin. Ma dhicin baa leeyahay. Odayaashu waa isweydiiyeen.
Annaga waxaanu nahay odayaasha reer Hadhwanaag. Halkan waa deganahado, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Deegaanka kanna ummad badan baa isugu soo guurtay, ummaddaasoo dhul badan ka kala timi. Waa la nabcaysayaa, nabadgelyaa la isugu yimiyo. Dadka hadday nabadgelyo haystaan oo isugu yimaadaan, dhibaatada abaaraha mooyaane sida kale aad iyo aad baa loo nabcaysanya. Waa wax Ilaah loogu shukriyo weeyaan. Dadkaas waa garanaysaa, dad laisugu soo guuray, deegaanka laisugu soo guuray. Hadda meeshaan anigu aan taagnahay oo dadku u soo guuray, roobka qabtay biyodhig caadiya maaha. Biyojiid loo guuro baa jiri jiray, biyodhig caadiya hadda meeshaan aan fadhiyo aan taagnahay maaha. Waana loo soo guuray, dhulka aan magacaabayaa looga soo guuray.
Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah guddiga abaaraha iyo culimada ee gobolka Sool iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi oo ka mid ah culimada iyo guddiga abaaraha heer qaran ayaa labadooduba u daceeyey dadka, iyagoo xasuusiyeyna in dadku ay Ilaahay xasuustaan islamarkaana.
Dhul badan baanu soo marray oo safarkan guddigu meelo badan bay tageen, ilaa iyo Bancadde, ilaa Waqooyi, ilaa iyo Xaysimo, intaba waa la maray. Runtii xaaladan odayaashii 100 jirkaa waxay yidhahdeen weli tan oo kale ma aanan arag, walaa Dabadheer walaa Cadhooley, abaarihii dee la sheeganaa tanaa ka sii adkayd bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu isu keenay dadkii badweynta Hindiya iyo badda cas deganaa bay halkaa isugu keenkeenay subxana wa taala. Dadkiinan deegaanku waa imtixaamantihiin oo Ilaahay dee waxa weeyaan ummadda intaa lag baa la isugu kinkeenayoo inaad nabadgelyadooda, inaad guryaha uga guurtaan, inaad soo dhowaysaan, inaad u naxariisataan, inaad waxa weeyaan taakulaysaan. Dad deegaanka ma yaqaanaan oo dukaamada ma yaqaanaan oo lacagta ma yaqaanaan. Taa cadcad baa loo yaqaanaa, lacagta xataa aan isticmaal dadka ma yaqaanaan. Waxay u baahan tahay marka in la ilaaliyo, la soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay loo toobad keeno. Annagu sidaa la sheegay, culimmadu sheegeen, waxaan u soconnaa wardoon iyo xaaladda inaanu idinla ogaano. Waxaana soo kiciyey waxa weeye waa xuquuqda islaamku isku lahaa. Waa hawl aanu beryahanba ka shaqeyno. Iminka sanadkii labaad baynu maranaa ama kii saddexaad abaarta, maaha wax iminka inagu cusub. Marka guddiyo samaysan oo maaragtay kala gobolla ah oo si mid guud iyo mid gobol iyo mid walba leh baan isugu jirnaa. Qorshaha wuxuu yahay inaanu ciddaan wax gaadhsiin karna wax gaadhsiino, raashin iyo biyo iyo wixii kale la gaadhsiin karaba. Maantase waxaan u soconnaa sahan iyo inaanu xaaladda dhabta ah aanu muxuu ahaye u kuurgallo oonu ogaano. Miidiyaha iyo warbaahintana la socotaana way faafin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii Ilaahay subxaana watacaala qadarana way idin heli doontaan, laakiin deeqda Allah ka sokaysa, deeqda Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka sokaysa oo ka ballaaran oo ka wanaagsan, oo Ilahay aan ka baryana inuuna soo kala furto, qof walba halkiisa ku qaboojiyo. Taa ayaan la ilaawin, taa ha lagu kalsoonaado. Wixii bani aadamku soo gaadhsiiya waa wax kooban oo daciifa, waa wax aan qaxo ku filayn, awalba kumaynaa noolayn. Ilaahay subxaana watacaala tii aynu ku noolayn inay ballaanayn inuuna siiya baynu ka rajaynaynaa.
Khadar Maxamed Cakule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Somaliland, tuulada Hadhwanaag, gobolka Sool.